Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliyan jecla ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan inay saafisay tiima fiicantii usoo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta soo saa arkoosiin guriga iskala hagaajinaya. Hadda dhawaa hurdo kasoo kacay. Videoga shalin codkeyga laga cabsanaya, taas waa muusig nigu saar. Dadka badan walaa waa ku caajisnay, wuu warcaad iska dhiga. Waxaa waaye qofka bili-aadanka marmar oo hadli kara ama hadal rabin ama uu xanuunsan yahaa jiro, waa lagu qaataa, laakiin waa igu qaado waaseen, waa daawo waaseen, dhib malaha. Anyway, alxamdulilah, saaki nabada kusoo kacay. Sida hore waa dhaamaa, codkeyga xataa waa ujeediin, is okay. Marka waa iska cadeysanayaa, hoolo yar iyo taala iska soo qabanaa, banaankana waa aadaa. Soo alaabaan oo imaatay sida caleenta oo kale, caleenta ayaantan aan baroweynaye ayaa noo imaatay. Soo qaarna yar waa loo dhiibi rabaa, qaarna way noo taala haddaa u baahan tahay. Marka waa noola soo xiriiray. Haddaa Muqdisho joogto waa lagu soo dhiibaa, haddii aa maxayd Kenya joogtidna waa naga helaysaa insha Allah. Nambarkeena shaashadan iisoo saaraa. Reer Yurubna Maniiro markay gaarto aa heleysiin. Caleenta waa lasku hubaa, waxaa ku dhahayaa meela ogahay jaray qaab loo isticmaalaa jira. Dadka dhan way wada gadaan, laakiin anaga qaabka barooweyneyna ani Maniiro waa qaabaa ku guuleysanay. Soo marka waa qaab loo isticmaali karo oona fudud, waxyaalaha qaar layskama isticmaalo. Anyway, shan xab alaaba xale ka seexday oo tacbaan a ahaya. Waxaa rabaa hadda inaan iska dhaqdhaqo meelihii gacanta marinaa, gas cookerka iyo waa iska titirayaa. Soo qashinkiyaa bac ku shubay, asagana dhulkaa iska dhigay. Shanta xab alaaba muuf siinayaa. Kadibna waxaa waaye shaahigeyga yar, kafeegeyga yaraa cabaya. Kadibna waxaa waaye calaatuul suuqaaba iska aadaya insha Allah. Kareemadeeda Xamar way yaalaan insha Allah. Nambarka Xamarne dhowr mar waa niisoo dhiga, haddana hadda waa niigu soo celinayaa. Xamar dukaankaasaa waceysiin, kareenka wejiga iyo bodyga iyo scrubka iyo marookaanka lagu qubaysanaya intaba waa ka heleysiin. Soo marka waa kaasaa. Gabdho qaaraa dheheen Fartuune xoogaa qaaliyo nuuya. Waa run, alaabta anaga qaaliya nuu tahay, cargogana qaaliyo nuu, laakiin saas ee tahay qiimo dhimisaa niila sameynayaa. Maadaama wixina aa rabtiin waa niigu soo dhaweynayaa. Markii dambo iyo anaga iyo inaga leewaa caagana dhaqooya, jab suufa ku dhexleed caagan. Waxaa rabaa, waxaa u dhaqooyo, waxaa rabaa cabitaanada camal markaa shiito inaan ku shubto, maadaana fridgeka iska yaryahay dee inaa isticmaalaa rabaa. Caanaha ka dhameysta ayaanta hergebka iheeya habeenkii cunto markaa cuni waa caanaheyga malab inaa ku qasta cabaadee. Walaal, meeshaan hooyo aaba ima joogo, inaa iska naxo waaye. Aabahey wuuba dhinta, Allah u naxariisto hooyadeyna, ilaa cimri dheer cibaado suuba Allah ii siiyo. Soo marka waa iska naxayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ma arkino caafimaad taam hana siiyo. Waxaa gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, hamigeena iyo horumarkeena Ilaahay hanoo barakeeyo, wax xalaal oo arsaaq wanaagsan oo dayibna Ilaah hana siiyo. Waxaa inta dhib haysata ama inta kurba haysata, Ilaaha kurbada fiida Ilaahay ha ka qaado, aamiin yaa rabbi. Qof walbo hami iyo muraad le hamigiisana loo fududay. Inta guur rabta guur wanaagsan oo saalix Ilaahay ha siiyo. Inta awlaada ka xanuunsanta Allah caafiyo. Inta reere khilaaf ku dhex jiro Ilaahay maslaxa Allah dhex dhigo. Waalidiinteena Ilaahay cimri dheer cibaado suuba Allah noo siiyo. Inta dhimatayna Allah yaa raxmaan raaximiin Ilaahay ha u naxariista, aamiin yaa rabbi. Qof waliba oo dhakhtar ku jiro ama koomo ku jiro ama xanuunsan ama gabdhaha foolanaya, xaamilayaasha, intaba Ilaah ha wada fududeeyo. Qof walibana Ilaaha noo caafiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib ana caagta caagaas weyn oo biyaha soo gataa, kadibna caagtaas yaryaraa ku shubaa, fridgeka iska gashtaa. Marmar waa biyo caboogeyga zaa-id ee hargabka markuu iheeyana, waxaa laga yaabaa maalinta labada caagba inaan dhamay. Maasha Allahna isoo dhaha waaya biyo cabowga ani waana jeclahay, waxaana ka faa-iiday oo tahay in hergabka markuu iheeyo inaan nafis ka helayo camal, sida faleenbo kale, waa energy ka helaya biyaha badan markaa cabo. Soo marka miiskana iska titiraya, asagana gacanta iska marinaya. Marka waa kaasaa. Marka insha Allah haddii aa u baahantaha productigeyga, Kenyana waa ka hele, Soomaaliya waa ka hele, Yurub oo dhan waa ka hele, Maniira ka heleysaa. Maniira nambarkeedana waa niisoo saarayaa. Waxaa kaloo niisoo saarayaa, Allah mustacaam, ani nambarkeyga oo inta Kenya, nambarka Soomaaliya, inta saddexda nambar maanta niisoo wada dhigaya insha Allah. Ka faa-iideyso eena dalbo. Ciidan way soo dhadhawada, waa ogtay soo maahan? Soo xijaabaheena diyaar waay, wax kasta diyaar waay insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda gabdho qaar oo Yurub waxay soo dalbadeen saakada maalo horaad ku libsanaya camal, intaan iisoo saaraya, kuwaasna waa niila soo dhiibi doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa, soo dhadhawaada.
Meeshaan cunta iska cunayaa, musalsal yaroo gabar yaroo Hindiya iska daawanayaa. Waa igu baxdaa musalsalaadka inaan iska daado sometimes, iska jeclahay. So marka af Carabiga ku baxaa, laakiin ani af Hindi, af Carabiya jecla, af Soomaaliga ma jecli, ma aqaani. Af Soomaaliya waxaa umaleysaa kuwa qaar markay fasirayaan been inay ku darooyihiin, wallaahi bilaa talaa. Laakiin af Hindi waa daawadaa oo af Hindi xoogaha kasaa. Af Carabina bismillah waa kasaa, waaba dhameeyeyba af Carabi umaleynaa inaa hadda kadib waxaa ka cabsaaba Carabi le aan ku hadlo. Anyway, kastoo yaraan iyo faani iyo beena isku daray igu qaata. Meeshaana boorsadeydii, xijaabkey, dharkii soo xirtay, sogsiya gashan waya. Meeshaana sogsi jiiq isku siina. Aan hor sogsi la-aan inaa baxo ma jecla. Xataa suuqa markaa aadaa galoofida gashtaa. Maxaa u gashanaa? Islii waa iska jaan badantaa, weysada lagaa jibinaa, rafaad. Marka hadda galoofid maba gashanin maanta, laakiin inaa galoofid gashta aada u jeclahay. Haddaana galoofid gashanna waxay noqonay inaa is ilaaliyo. Soo marka daaqadiya iska xirxiri daahi, kadibna alaatuul waa baxaa, suuqa tagayaa, alaabihii kargoo kala saara, alaabta noo soo degta kalaa soo qaadaya. Anyway, oona ihey qandha iheys kaniiniya markaas cabay. Soo biyahaneetiyaa soo qaatay, waa soo baxay. Meesha kaargooga hadda joogaa, biyahana leesoo gadaa. Waxaa lagu dhahaa, "Naa nafta ku cesho, naya tacbaanaata, maxaa usoo baxday?" Dadka markay ku wada jecelyihiin, asxaabna aad tihiin, waa lagaa naxayaa. Midna cabitaan ii diyaariy, midna cunto ii diyaariy. Saaxiibo saas kuu jecel ma haysataa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye adduunka waxaa la beertaa waa dad. Alxamdulilah, intaa beertayna dadaa u badan aniga. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka cunto kale waa diiday maanta. Waxaa ku dhahay choma cunaya afaarahan, jabati choma la reer Kenya kasaayo. Waa jabati iyo maarago iyo afikaadho iyo moos waaye iyo liintaada iska cunay. Afaaraha waxaa laabaa isku qabo, cidkaama dambeysee allah. Kadib waa kana alaabta aan sheegayay oo noo imaatin dhahaya caleenteena waatana. Caleentan horta result waxaa ku helaysaa hal isbuuc, laakiin naagta cabi lahayd dulqaad le noqo. Horta dadka qaar qaraar way dhahaan, laakiin qaraarkeeda ani horta kafeeyayaasha sokor kuma cabo, sokorna ma kasaa, qaraarkeedana ma dareemo. Laakiin wallaahi waxtarka ay leedahay ma maleysan kartiin. Aniga waa ogtiin mooho, alaab yaraa waxaa ku dhaha iga soo kuusata hoos, istaqfirullah, wax kale ha umaleynin, calool le ka wada alaabtayaa. Soo marka wallaahi weega barowey, subxaan Allah, waaba naxay weegiibo, caloosheeda meelay ku taal iyo meel kala raadin.